Halkani waa deegaanka Geesahaya ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani waa deegaan aad u fac weyn, islamarkaasina ku yaala Saraar Godan, masaafo ahaanna ka fog caasimadda gobolka Saraar. Safarka aanu ku tagnay waxaa igu wehelinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Deegaankani Geesahaye ayaan isagu lahayn baahiyaadka asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, walowse waqti xadirkan ee ka jirto deegaano hoos yimaada gobolka Saraar abaar baahsan oo saamaysay dad iyo dunyo. Intii aanu ku jirnay safarkani, aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxaanu booqanay deegaanka Geesahaye, islamarkaasina waxaa warbixin naga siiyey haydhka deegaankaasi iyo qaar ka mida odayaasha deegaankaasi.
Halkan waa laisugu yimi, ogol yar baa heshay, barkaduna aad uma sii badnaa, adigu dhowr iyo 20 barkeed weeye. Meesha waxa weeyaan tuulada waa Geesahaye. Markaa anna waxaan ahay haydhkii magaalada, Cali Xirsi Yuusuf. Markaa waa la isugu yimi, ummaddii galbeed way ka timi, barina way ka timi, galbeedna hawdna way ka timi, waqooyina way ka timi, galbeed shishe iyo hawd shishe. Haddan tuulo oo dhan oo Saraara way biyado biyaanta magaranaysa way xagga magaranaysa iskuulka iskuul ma lihin. In badanna waa dhawaaqayno. Haddeer waxaanu haddaynan awooddeynana ku dhisan weynay, dowladdeynana ka hoos qaadi weynay, haddeer isaga waaba ka caajisnayba. Ilaahay dee raggiinaa cusub ee toddobada nin maanta halkaa maraysa dee waxay bedeli doonaan mooyaane, iyo intii la doortayba ee dee magaranaysa haddeer Caynababa laga doortay, raggaas wuxuu bedeli doonaa raggii hore. Wallahi waanu ka yar magaranaysaa, aad baanu uga cagajiidnay. Dee insha Allah marumaa nafsigu kacaaya. Dee insha Allah nafsiga hadda maanta bana soo marteenba, ilaa nimaba soo mari jirine, intaasuna ma garanaysa waa yar cabasho.
Baahida noogu weyn waa waxbarasho la'aan oo iskuul la'aan. Waxaanu ka tirsannahay gobolkaanu ka tirsannahayna haba yaraatee baahiyaha asaasigaa mar raba kama helno, wax yar iyo wax badan midnaba.
Ilaa shalay tole safar baanu ku jirnay, waxaanu soo gaadhnay deegaankii Geesahaye.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Galasaajin iyo xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud oo iyagu ka mid ahaa wafdida deegaanka Geesahaye ku tegay kormeer.
Deegaanku wuxuu ka cawday Geesahaya, gaar ahaan deegaanka Geesahaya wuxuu gaar ahaan ka cawday riigii waa ka fadhiyaa, in loo kiciya ayaa la doonayaa. Xaaladda labaad ee aad noo sheegteen ee ah baahiyaha magaalada Geesahaya ka jira waa muxuu ahaye waa waxbarasho la'aan. Populationkana haddaanay waxba baran, jiilkaa cusub ma soo korayo.
Kelmadda u dambaysa waxay tahay uun arrinka Yaasiin ka dhawaajiyey, xildhibaan Yaasiin ka dhawaajiyey, ee ah dhaqankaa hore inaanu bedello, oo maanta baahi aan u qabno xaggeega aanu yacni tabanaynaa inaanay jirin, laakiin xilligii la joogo aanu idinka haddaba idin howlgeli lahayn. Midhkaas unbaad insha Allahu kelmaddu ay ku urursan tahay. Dee insha Allahu tacaala noona soo duceeya, hawshaana si adag oo mug iyo miisaan le baan u gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.